بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ الإسلام ابن تيمية أحمد بن عبد الحليم ابن عبد السلام الحراني النميري oo dhintay 728-kii ama 29-kii hijriyadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, sheekh macruufa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku anfacay oo zamankiisii iyo waqtigiisii wixii qof culimo ahaa, cilmo ah laga rabay oo ah inuu wanaagga faafiyo, xumaanta hor istaago, dulmiga uu hor istaago, ummadda diinta uu bayaaniyo, maxaa la taarikhda islaamka meel weyn ka galay. Sheikhaasi Allah u naxariiste, ahlucilmigu waxay leeyihiin kama uusan tegin caruur oo Ilahay subxana wataala kuma uusan irsaaqin, laakiin wuxuu ka tagay boqolaal mu'alafaada oo ilalyowm dadka muslimiinta ay u noqonayaan oo Ilahay dembi dhaaf ay u weydiinayaan. Qofka muslimkaana daa'iman wa abadan dadka ahlu cilmiga inuu sharfo, inuu weyneeyo, inuu qiimeeyo waxay ka mid tahay diinta oo la weyneeyay ka mid tahay. In la haydaariyo, xumaan lagu sheego, waxaan ahayn lagu been abuurto, waxa weeye diin xumo weeye oo aan qiimo lahayn. Dadku maanta in badan oo muslimiinta ka mid ah, khaasatan madrasadan almadrasa salafiya, waxay in badan ay daliishataa ama ay ka dhigataa, maxaa istinaas ka dhigataa, daliilku waxa waa alkitaab wasunna waaye. Hadaladii qiimaha badnaa ee wanaagga badnaa ee uu ku hadlay oo marka maxaa lalahay oo ay keenaan oo istinaas ka dhigtaan oo ay maxaa lalahay ama kutub ka alifaan oo mawaaqif ka sheegaan oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka sheekh raxmatullaahi caleyhi waxaad moodaa dad badan oo muslimiina, khayr allaha siiye, inay sheekha jaanib ay ka qaateen, jaanib ay ka tageen. Sideedaba qof ibni aadanka qofka ay waajib tahay in warkiisa la yeelo, hadalkiisa la qaato, ficilkiisa lagu camalfalo, ishaaradiisa la dhegeysto, huwa nabiyuna Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, waa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa wixii ka soo haray oo ahlu cilmiga hadday wanaag sameeyaana calalcayni waa la qaadanaya, haddii ay khaldamaana Ilahay baa dambidhaaf loo weydiinaya. Cilmigood daraaddeedna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maxaan lahay wanaag ay sameeyeen, haddee gafkoodii markay dadaaleen waxa weeye Ilahay subxana wa tacaala waa u dhaafaya. Marka waxaan rabaa shiikhu raxmatullaahi calayhi jawaanib fara badan oo dadku in badan ayaan ka sheekaynin, oo dadku in badan ay ka aamusaan oo aan la soo qaadin, inaan bal dadka aan xasuusiyo, nafteydan aan xasuusiyo. Dadku inta badan waxay ka sheekeeyeen shiikhu inuu maxaa lalahay dagaal badan ama muran badan ama dood badan ama munaadaraad uu la sameynayay nimankii ay iskhilaafsanaayeen, ama fuqahadii ha noqoto oo furuucda ku dheganayd oo diiday inay tacasubka madhabiga uu ku jirin, ama dad kaleeto oo wadooyin khilaafsan oo sunnada alai salaatu wasalaam ama mubtadica lagu tilmaamayay, murankii iyo doodkii uu la dhexgeli jiray ayay dadka u tilmaamaan. Laakiin waxaa jirta jawaanib fara badan oo sheekhu ummadoo dhan uu kaga muuqday, laakiin dadku inta badan ayaan maxaa lahay soo magaca qaadin. Waxaa ka mid ah shiikhu daa'iman wa abadan waxa uu ka shaqayn jiray in dadka muslimiintu markay iskhilaafaan, markay maxaa lahay dad kuwa madaahibta ama axnaaf ha noqoto ama xanaabila ha noqoto ama ha noqoto maxaa lahay markay meesha maalikiya ha noqoto, marka khilaaf uu dhexdooda ka yimaado oo culimmadu ismaagaan ama dadkan maxaa lahay aqaa'ida iyo cilmulkalaamka ka dooda ay isdoodaan, sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin daa'iman u taagan inuu dadka walaalaha muslimiinta ee masaa-isha isu khilaafay inuu dhexdhexaadiyo oo isu keeno oo isu soo dumo, uusan weligii shani uusan noqonin intuu koox u kaalmayo inuu koox kale lagu duulo ayaan noqonin. Nimanka la yidhaahdo xanaabilada iyo nimankan ashaacirada la yidhaahdo oo imaam Abilxasan Alashcari u nasab sheegta, oo dad badan ay leeyihiin shiikhu waxa weeye madhabkaasi waa ka tegayoo madhabka salafku u noqday, waxay doonto ha noqotee, iyo xanaabiladu daa'iman abadan problem baa dhexdooda ka jiray, daa'iman badan khilaaf baa dhexdooda ka jiray. Markaad akhriso Baqdaad waxyaalaha ka dhacaya ee maxaa la masaajidada la kala xirtay, xaafadaha la kala xirtay, mararka qaarkood dagaalka caamada la gelinayo, waxay ahayd wax aan la malaysan karin oo aad iyo aad u dhibaato badan. Walidaalika maxaa lalahay marka sheekh raxmatullaahi caleyh wuxuu ahaa nin ka shaqeyn labadaa gurub inuu isu soo dhoweeyo.
Wuxuu leeyahay Sheekh raxmatullahi: wannaasu yaclamuuna annahu kaana bayna alxambaliyati waalashcariyati waxshatun wa munaafara. Wuxuu leeyahay dadku waxay ogyihiin nimankan Xanaabilada la yidhaahdo, Xanaabiladu waa madhabka Imaam Axmed bay ku tursadaan, culimo weeye, ikhyaar waaye, ahludiin waaye, laakiin ibni aadam way waagafi karaan. Ashaaciraduna waa dad culima, dad ahlu khayra, ibni aadam way khaldami karaan, laakiin mutacasibiintia marka waxay keentay inay ummadda madaxa isu geliso. Wuxuu leeyahay dhexdooda waxshi iyo kala carar baa ka jiray buu leeyahay. Wa ana kuntu min acdami annaasi ta'liifan liquluubi lmuslimiin. Anigu, wuxuu leeyahay shiikhu, waxaan ahaa qofka ama dadka ugu badan ee ka shaqeeya dadka muslimiinta quluubtooda in la isu soo celiyo, sababto inuu caqliga qalbiga inuu iskhilaafo ayaa dhibaata, ama caqliga inuu iskhilaafo wax dhibaato ku jiro. Hadduu caqliga keliya uu noqdo, dee ummaddu wax ma samayn karto, laakiin markuu caqliga uu kala duwanaaday wanaag badan baa la helaya, laakiin quluubta ayaa la diiday inay istaabato. Macana wuxuu iri wadalaban liitifaaqi kalimatihim. Wuxuu iri in badan waxaan raadinayay in labadan guruub ee in badan isdagaalamaya in kelimadooda la waxido oo meel la isugu keeno. Waitibaacan limaa umirnaa bihi min alictisaabi bixabli illaahi, iyadoo la raacay buu leeyahy wixiina la amray in kitaabka Alle subxaanahu watacala muslimiinta dhammaantood ay qabsadeen, amba Ashcari noqdo, amba Xambali noqoto, amba maxaa lahaa Shaafici noqdo, amba Maaliki noqdo. Suu leeyahy wuxuu yiri waazaltu caamata maa kaana fi nufuusi min alwaxsha. Wuxuu yidhi in badan Ilaahay wuxuu ii siiriyey buu leeyahy inaan dhexdooda ka bixiyo waxshi, macnaha isnacaybkii iyo kala cararkii iyo isdiididii ay labadaa kooxood isdiidayeen. Ilahay wuxuu ii qadaray buu leeyahy inaan dhexdooda maxaa lahaay wanaag badan aan ka sameeyo. Markaasuu leeyahay wabayantu lahum ana alashcariya kaana min ajali almutakalimiina almuntasibiina ila alimaam Axmed raximah llahu tacala. Wuxuu yidhi shaacirada waxaan ku leeyahay war ninkan Imaam Abulxasan Alashcari, Allah u naxariistay, khayr Allah siiye, wuxuu ahaa dadka maxaa la dhahay mutakalimiinta, waa dadkii cilmiga caqaa'idka oo inta badan maxaa la dhahay laga yaabo inay nusuusta iyo maxaa ayaan raadinin. Marka wuxuu yidhi nimanka caqaa'idka le wuxuu waa ninka maxaa la dhahay Imaam Axmed ragga maxaa u nasab sheegtay ayuu ahaan jiray oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka meel wuxuu tusaya Xanaabiladu Abulxasan Ashcari inuu wadadii maxaa la Imaam Axmed uu ku taagay. Ashaaciradu wuxuu sheegay uu leeyahay ninka kan wuxuu nin akhyaar badan oo wanaag badan oo wadadii akhyaartii maxaa la dadkii fiifiicnaa ku taaga ayuu leeyahay. Marka warkaasi sheikhu wuxuu ku soo horreeyey kitaabkiisa Fataawo ah. Riwaayo kale ama hadal kale sheikhu wuxuu leeyahay: waana wallahi min acdami annaasi mucaawanatan calaa idfaa'i kulli sharin fiiha wa fii gayriha wa iqaamati kulli khayr. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay buu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartee, ninka dadka ugu badan buu leeyahay in fidno iyo shar markay timaado muslimiinta dhexdooda ama kooxaha diimiga dhexdooda timaado in ninka maxaa lalahay in la damiyo ugu maxaa lalahay degdegid ugu baanbaalay oo weliba khayrka iyo wanaagga la raadiyo. Wuxuu yidhi wabnu Makhluufin low camila mahmaa camila. Sheekh Ibnu Makhluuf oran jiray oo culimada markaa waaweyn ka mid ah oo sheekh iyo isaga dhexdiisa dhibaato ka jirtay, wuxuu leeyahay: low camila mahmaa camila wallahi maa aqdiru calaa khayrin ilaa waclamuhu macahu. Wuxuu leeyahay ha i diidin. Sheekh wuxuu ka mid ah raggii ninka Ibnu Taymiya diidanaa oo kasoo horjeeday buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay wax walba oo wanaago, wax walba oo laga yaabo xumaati dadku ay u qaataa inuu sameeyo, wallaahi buu leeyahay ninkan wanaag mooye xumaati kuma ogu leeyahay, waxa uu sameeya inuu wanaag u sameynaya weyn. Walaa aciinu calayhi caduwuhu qad. Wuxuu leeyahay Ibn Khluuf anig wuxuu yidhi dagaal buu igu hayaa, laakiin marka Ibn Makhluuf cadowgiisa ugu kaalmayn maayo leeyahay. Nin aan kaleeto oo sheekh cadowla wuxuu ninka garab siin maayo. Soomaalida xitaa cadow cadowgii saaxiib la wuxuu leeyahay ninka kan anigu wax ila dagaalamo, wax iga sheego, laakiin wuxuu leeyahay anigu shaydaan asaga sheekha dhibaato ku wada u kaalmayn maayo buu leeyahay. Wuxuu leeyahay walaa xawla walaa quwata illa hada niyatii wa cazmi. Wuxuu tan waa niyadeyda iyo go-aankayga buu leeyahay. Maa cilmii bijamiici lumuuri, anoo wax walba og buu leeyahay. Fa innii aclamu ana ashaydaana yanzaqu bayna almu'miniina. Wuxuu aan ogahay shaydaanku inuu muslimiinta uu isku diro ayaan ogahay buu leeyahay. Markaasuu leeyahay walan akuuna cawnan lishaydaani calaa ikhwaani lmuslimiin. Wuxuu marka shaydaan ugu kaalmayn maayo inay walaalahay muslimiinta iyaguna xadgudbaan oo dadka dhibaato geliyaan. Shuf sheekh ninkan Ibn Makhluuf sheekha aad buu u dhibaato geliyey, mashaakil badan buu ku furay. Haddana sheekh wuxuu leeyahay anuu ninkaasi waxa weeyaan waa walaalkayga, maxaa lalahay wuxuu sameeyo wanaagun baan u qaadanaya, ugu kaalmayn maayo buu leeyahay shaydaan inuu maxaa cadaawada uu sii wato. Marka qofka muslimka, caalimka, ahludiinka waxaa la rabaa inuusan ninkii iskhilaaftaama waa la dagaalantay oo albaabadan ka xiranaya, ummaddan ku diraya, been baan ka sheegaya, waan ku been abuuranaya, waxaas wax islaam shaqa kule ma aha. Marka sheikh raximahu llahu tacaala dayman dadku markay iskhilaafaan ama dadka isaga diidan Naftiisa wuxuu ka oran jiray, bal fiiri, wuxuu leeyahay: falaa uxibu an yantasira min axadin bisababi kadibihi aw calaya aw dulmihi. Wuxuu yidhi qofna, wuxuu yidhi uma ogolo buu yidhi qof aniga igu been abuurtay ama i dulmiyey in daraadteed, wuxuu yidhi, aniga la iigu gargaaro iyo cudwaanka igu sameeyey. Fa innii qad axlaltu kula muslimin, wuxuu leeyahay, aniga nin walba oo muslima dhibaato i gaarsiiyey, wuxuu leeyahay, ani waan cafiyey, waan iska celiyey. Wa ana uxibu alkhayra likulli lmuslimiina. Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay, aniga muslimiintoo dhan wanaag baan la jeclay. Wa uriidu likulli mu'minin min alkhayri maa uxibuhu linafsi. Qof walba oo mumina waxaan la jeclahay buu yidhi waxa wanaaga oo lafteeda la jeclahay buu leeyahay. Waladiina kadabuu wadalamuu fahum fii xillin min jihatii. Wuxuu ihi kuwii dulmiyey, kuwii ugu been abuurtay, Sheekh xasbi xabsi baa la geliyey, waa lagu been abuurtay, mashaakil badan baa lagu furay, magaaladiisa laga saaray, been badan baa laga sheegay. Wuxuu leeyay nimankaas oo dhan, wuxuu ihi, waan iska cafiyey nimankii. Wuxuu aniga wax ii geystay kulligood xilli wey, waxba uma haysto. Wuxuu yidhi: waama maa yatacallaqu bixuquuqi illahi fain taabuu taaba Allahu caleyh. Ama laakiin xuquuqda Ilahay ay ku xadgudbeen, dee sheekhu ma cafin karo, iyaga Ilahay ka dhexaysa. Hadday Ilahay u tooba keenaan, Ilahay waa ka tooba aqbalaya. Wailaa fa xukmu Allahi naafidun fiihim. Haddii kale xukunka Ilahay waa ku, hadday iyagu tooba keeni waayo, dee Ilahay amarkiisa maxaa Allah ku soconaya. Wuxuu yidhi: falow kaana arajulu mashkuuran calaa suu'i camalihi lakuntu ashkuru kulu man kaana sababan fi hadihi alqadiya. Wuxuu yidhi haddii qof walba, wuxuu yidhi, markuu xumaati sameeyo loo mahad celin lahaa buu yidhi, maxaa lalahay, nin walba xumaati sameeyey buu yidhi waan u mahad celin lahaa buu yidhi, sababtoo ah lima yataratabu caleyhi min khayri dunya aakhira, sababtoo ah adduunya aakhir wanaag baa ka dhalanaya. Marka Sheekh raxmatullaahi caleyhi wuxuu noo sheena siinayaa darsi ah oo uula leeyahay: war adiga naftaada ha u gargaarsanine, diinta Ilaahi subxana wa tacaala u gargaar. Haddii adiga lagu dulmiyo, waxba qiima male, waxba ka soo qaadin haddaad daacad tahay oo diinta rabto inaad u sunasayso. Haddii laakiin aad dan kale aad leedahay, dee aday ku Sheekh marka wuxuu leeyahay aniga waxa weeyaan ninkii aniga shakhsiyan wax iga sheegay ama i caayay, xataa xiridiisii la xiray, la dhibaato geliyay, Sheekh wuxuu leeyahay aniga waxba uma haysto. Marka hada hiya akhlaaq alculamaa, hada huwa Sheekh Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh. Marka nimanka maanta sheeganaya inay ku abtirsanayaan ama daliilshanaya kutubtiisa, waxaa loo baahan yahay inay akhlaaqdiisa, dhaqankiisii fiicnaa ay ku daydaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.